Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa anigoo Siciide ah, channelka daawanaysaana waa Siciide Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, kusoo dhawaada qaybtii labaad routinekeeni xalay, qaybtii ka hartay baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, maasha Allah. Intii hore iila joogtay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta igu soo biiri doonta waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, minanka minankiina waaye. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Inta subscribe-ka ii saartay, inta share-ta like-ta ii saartay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maasha Allah. Routinekeena xalay wuxuu ahaa, asxaabey, anoo fadhiga hagaajinaya inii soo gashay. Haddana waxaan sameynaya jikada, maasha Allah. Saa ujeediinba, hadda ovenka ayaan iska dhaqi rabaa. Weelashii wixii dhan waa iska clean gareeyey. Marka nadaafadda waa isdhiirigelin, maasha Allah. Hooyooyinka sidaydoo kale ah, ilmaha markaa seexsatiin, maasha Allah, jikada saanoo kale haddaa isaga hagaajisaan, muf iska siisaan, waxaa waaye hawsha way kuu fududaanaysaa. Marka waa isdhiirigelin muuqaalkan, maasha Allah. Soo dhadhawaada gabdhaha qaaliga ah iyo wiilasha intaba. Marka saa ujeedaanba, waxaa waaye hadda caradii aan rabaa inaan muf ka siiyo. Marka hore carada saabuunaan ku qoysanayaa, kadib ayaan waxaan rabaa inaan dhaqo. Marka walaalahayga qaaliga waxaan leeyahay aan isdhiirigelino. Bahashan sprayda aan gacanta ku haayo waxaa waaye bahal loogu talagalay jeermiska oo kale, waxyaabaha hadaa meelaha ma arkin oo ilmaha taataabtaan iyo waxyaabahaas inaad isaga buufiso. Wayna carfoon tahay. Adiga xilligii karoonihii kadib baa bahashan ay soo baxday. Awal ilaan karoona anaga maana aqoonin. Marka karoonihii kadib ay soo baxday, corona virus something aan ku qoran. Marka bahaladana waa bahalada aan meelaha aan iskaga sharsharaxdaa. Marka iyagana waan dhaqayaa. Markii weelashii waxaas aan meelaha aan saarsaaranayo kale ama aan wax rabo inaan duubtaan kor saarsaartaa, waa bahalo yaryar oo sharaxaad camal ah. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay kaalay jikada ila clean gareeya. Marka halkaana haba jikada haba meel ugu cararayaa, iskoobahayga dheeraan la taaganahay. Waxaan rabaa inaan jikada oo maasha Allah oo qurux badan oo nadiifa inaan ka seexdo. Subaxdiina hore aan karleyay shaaxa iyo canjeeladeyda ka dubto, kabacdina aan hore u dhaqaajiyo hadday naftu gaarto. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa isdhiirigelin iyo clean garayn. Marka kuwa hadda ka hor baan waxaan ka dhageystay dadka, dad waxaa jira expert ku ah cleaninka ama nadaafadda oo laga bartaaba jiraan sidooda. Marka annaga waxaan sameynaa weelashaan dhaqnaa, kadib waxaan sameynaa dhulka xaaqnaa, kadib baan meelahan oo kaleeto clean garaynaa. Marka islaanta waxay ka sheekeynaysay qaabka ugu fudud oo haddaa rabtid inaad clean garaynta meesha kasoo bilaabato. Marka qaanadaha koraad kasoo bilaabaysaa, yacni meesha ugu sarreysaa kasoo bilaabaysaa, hoosa usoo degaysaa, yacni si hadhow ilaa hadda. Marka ani hadda meeshaan aan tirtirayo kale, haddii uu qashin dhulka ku daato, qasab waxa waa inaan marka aan xaaqaa waay, soo maha? Markaa wax clean garaynaysid koraad kasoo bilaabaysaa. Markaad meelahan oo dhan dhammaysid kadib baad dhulka xaaqanaysaa. Marka taasna waa cilmi naga maqan oo mararka qaarkood waxaa dhacda intaan jikada xaaqo oo weelasha dhaqdo inaan qaanadaha meesha ay ku jiraan. Raalli ahaada asxaabay, telefoon baa iga soo dhex galay. Marka waxaa dhacda mararka qaar inaan qaanadaha aan ugu dambaysiiyo. Markaas waxaa dhacaysa haddana meeshii inay iga sii wasaqowdo. Marka maasha Allah, islaantaas wax badanaan ka faa'iiday waxyaabaha oo clean garaynta. Dadka wax clean gareeya markaad daawatid, waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo easy ah oo nadaafadda kuu sahlaayo. Marka hadda waxaa waaye weel yar oo iga haraa iska dhaqaayaa, kaale iska arag. Marka kadibna hawshaydii waa soo gabagabaysan doonaa. Jikadii almost there waaye, maasha Allah, waa soo dhammayn rabaa. Hotel five star jikadiisaan kasoo saari rabaa. Waxaa waaye jikadeena ma weyna, way yar tahay, laakiin fadhigeena weyn. Marka asxaabi, marka waxaan sameeyey, asxaabta qaaliga ah, marka horeeto ovenka waxaan la dhigay saabuun. Saasoo kalaa fiican. Waxaad sameysaa ovenka saabuunta qoog isaga tag, kadib usoo noqo. Hadda aniga marka horeeto waan qooyey shaambadii wixii, maasha Allah, saas. Marka wixii cunto cunto ku daadatay iyo waxaasoo dhan waad kasoo clean garaysan kartaa.
Markaad biyo xoogaa la dhigto, dhaqsay kasoo fuqaysaa. Marka saasna easy kuu noqonaysaa, insha Allah. Hadda, maasha Allah, muf hal mar baan saa u mariyey marada, dhag kaliinay noqotay. Marka saxaabe, insha Allah waa kala faa-iideysan doonaa waxyaabaha ovenka lagu dhaqo oo maasha Allah dhaqso kuu clean garaynayo. Waxyaabahaasna insha Allah maraa noo soo gelin doonaa. Bahale waxaa jiraan haddii ovenka oo kaleeto wax kaaga halaabaan, dhaqso kaa kasoo fujinaya waxyaabihii kaaga halaabay. Marka walaalahayga qaaliga ah, routinekeena yarka ah oo xalay aan sameeyaan raba qaybta iga hartay inaan la soo share gareeyo, insha Allah. Finally meelahan saasoo kale marada uu isaga marmarinaya, iska qaqalajinaya. Waxaa waaye xalay hawshu way badnayd. Finally waxaa waaye waa soo dhameeyey. Marka haddana intii yareydoo hartay, maaragtay, meesha sinkiga agtiisa iyo waxaasaan rabaa inaan iska tirtiro. Caagadii shaambada laftirkeedana waxaa waaye waxay u baahan tahay in korkeeda la tirtiro. Yaa waxaa waaye saas baa lagaa rabaa, gabarey, markaad seexanaysid sidaas oo kale u clean garaysa carrada dhag, adigana comfortable aad dareemeysaa. Ugu dambeyn maradii ayaan halkaas waf ku siiyey, farahaygaan iska dhaqanayaa, anigana hadhow shower baa iska qaadan doonaa. Yaa finally waa soo gebagabeeyey, maasha Allah. Saas ayay jikada kusoo baxday. Wuu yaa wax yaroo dhulka iiga dhidhibcay baan waxaa idiin sheegaya, haddii marka ugu dambeysa aad korka wax kasoo clean garayso, qasab waxbaa kugu soo daadanayo. Marka finally waxaan rabaa waxyaaba wax yar yaroo rooti rooti iyo waxaasaan iska hagaajinayay iyo waxaasaan qashinkoodaan rabaa inaan iska aruuriyo. Yaa kadibna gabadhii jikada say u gashay iyo siday kusoo baxday ayaan ini tusi doonaa, walaalahayga qaaliga ayaa kaale iska arkaan dhahay ayaa ka sheekeeyahay. Maasha Allah, jikadeeni nuur calaa nuur ay noqotay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saaxiibayaal, barnaamijka like, share, subscribe iyo saara, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.